Sheekadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabar Kenyaati oo Sacuudi aaday oo ninkii dhammaa oo guriga lahaa uu jeclaaday iyo dhibaatooyinkii kasoo gaaray. Sheekadan waxay ku bilaabanaysaa, gabadhan waxay leedahay: waa maqli jir Sacuudi in dadka dhibaatooyin loo geysto, waxaas dhan waa maqli jir, laakiin isma lahayn adigay arrintan lugahaaga imaanaysaa. Gabadhan ayaa waxay dhahday: Kenya markaan ka tegay oo Sacuudi guriga la igeeyey, maadaama marka wuxuu yaqaanaa naagta guriga iskale, si qurux badanay ii soo dhaweysay, qolkaygii i tustay habeenkii ugu horreysay, dharkii aan xiran lahaa, shukumaankayga, anoo weli shukumaan wato, wax walbo. 3da bilood oo u horreysay waxaa la ii koolkoolinayay. Waa yaabee dhahday, isma laheenay tidhaahda waxaan camal aa la kulmaysaa. Si sharaf leh say ii soo dhaweynayso, cuntada waxay tiri reerka markay cunayaan aan la cunayaa, xaqayga say iskaga ilaalinayso, madaxa korkiisa isaaratay, lacagteyda on time ay isiin jirtay. Lacagta marka dadkaan meel kale ma gashan karaan, gurigay joogaan, boorsadun bay iska gashataa. Waxay tiri waa yaabay dadka markaan la hadlaayo, saaxiibaday, dadka dhan markaa u sheego. Marka gabadha TikTok ay leedahay arrinkan ka sheekeynayso, saaxiibaday markaa u sheegay ima aaminaanay dhahday. TikToka waxay tiri qolka maadama xataa waa duubi karaa, dadka dhan waa ila yaabi jireen, ilmaheeda waa duubi jiray. Waxaa la dhihi jiray tiri is ilaali, joog, joog, joog. Ilaa waxay tiri habeen habeenada ka mida wax walba oo nolosheeda isbedeleen dhahday. Habeen habeenada ka mid ayaa waxaan maqlay dhahday maadaama oo teleefon ku hadlayso, codka hadalka magacayga ayaa maqlay dhahday. Markaan albaabka xirnaa u dhawaado oo saas dhagta u saarto, waxaan maqlay dhahday ayadoo dhahayso: "Waagaha ii barya, ii suga." Wadnahayga waxay tiri inuu istaago wax yar ayaa iga dhimanaaday dhahday gabadhii. Waan soo cararay tirahday, qolkayga ayaan kusoo noqday tiri anigoo gariiraayo oo yaabanee dhahday. Markaas waxay tirahday ninka oo odayga oo guriga iskale waxba iimuuna sheegan, wax jaceela iima sheegan, waxba iima sheegan, wax dhacay ma jira tiri. Aniga maxay tiri yaab iyo ama kaaga ilaah ii keenay, maxaa dhacay? Waagi markuu ii baryay waxaa bilaabatay tirahday cuntada markay dhammaystaan reerka qashinkay ku daraysaa maadaama cuntadiioo sideedii ah. Aniga waxay tiri gaajo boggii barka isku kay dhigay. Lacagteydii boorsada aan ku guran jiray, waxay tiri lacagtii oo dhan hal maraa lala baxay. Mar alla markaa maadaama u taga oo iri lacagteydii waan waayey, labada indhood ee candhuuf iiga soo shubtay. Ciyaalkii yaryaraa marka waxaa u jooga 17 jir, 16 jir iyo 13 jir. Ciyaalka dad waaweyn waa, marka ciyaalka waa isku fiicneenay dhahda gabadha. Ciyaalkii waxaa arkay tiri cadow igu noqdayba oo cunug kasta gafuurka ii taagaya oo qof ila hadlaya oo jirin. The only qof aan naxariis ka helo oo ii qoslo waa, waxay tiri, odayga guriga iskale, sarar ay u yaqaanaan. Marka odaygaas bes aan naxariis ku haystaa tiri. Adduunkii cariiri igu soo noqday tiri, cunto ma cuno, qada ma cuno, quraac ma cuno, casho ma cuno. Waxaan bilaabay tiri inaan caatoobo oo goomankaygii xataa dadka TikTok ila isticmaalaya ee yaabaan oo ay dhahaan maxaa kugu dhacay, afka xataa bishimihii ay qalalaan ee dhahday. Waxaa dhibka iskaga adkaysta tiri oo wixii soo hara marmarkaa cuntada karinaya kaamaradaha xataa ku xiran jikada oo wax aan xadi karo oo ilaah unta uusan jirin. Maalin maalmaha ka mid a islaantii ma kala haraan marka odaygii habarta. Maalintii dambe ayadaa dad raacday, naagay raacday. Odaygii ayaa waxaan maqlay tiri cod oo hoos loo dhahaayo oo nuxnux ah oo uu idhahaaya dhahday: "Qofna ha u sheegin arrinkan." Haddaan saa u fiiriyaba odaygii waaye dhahday. Markaasaa anu weli maba hadlinay tiri, gadaalaa u sikada, intaan labada gacmood gadaal marsada aan dibdib u sikaday dhahday. Odaygiyaa wuxuu igu dhahay dhahday: "Waxaan kaa codsanayaa intaa carari kartid inaa carartid." Markaasaan saan u fiiriyay, anoo fiirinayo baa albaabka lasoo furay. Islaantii guriga lahayd waa iyadii odaygii isqabsada muran. Waan kasoo cararay tiri, ani qolkaygaanba galee dhahday. Odaygii iyo islaantii siday u murmaayeen almost waxaa waa la isdili lahaay tiri. Ani qolkaygaa iska fariistay tiri anigoo gariirayo. Habeenkii labadii habeennimo marka dadka shaqaalaha Sacuudiga waa la dhibaa, hore ma ka seexdaan, hawl say ugu jiraan. Labadii habeennimo maree taa oon qolkayga intaan tegay anoo dhabarkii xanuunaya, final dhinac dhulka isdhahayo, baa gabadhii 17 jirka ahayd waxaan maqlay tiri albaabkii oo la qaraacayo. Wadnihii afka imaadee tiri, waan soo cararay, albaabkii aan furmaaga dhal, mise waa gabadhii 17 jirka ahayd. Waxaan eray tiri: "Haye, maxaa rabtaa?" Anoo gariiraayo. Waxay ugu dhahday tiri: "Baabaa ayaa igu kaa soo dhiibay baasaboorkan, wuxuu ku dhahay baasaboorkan qaado, intaa carari kartid carar." Waa aamini waaye dhahda ani arrinkii. Cunugtii anoo gariiraya baasaboorka ka qaatay. Meelaha aadama aqaano, lacag ma haysti, meel aan garanayo ma jiro. Gurigii la i keenay airportka marka la iga soo qaadaan weli joogaa. Hal saac markaa cunugta ag taaganahay tiro, indhaha aan taagayo, cunugta waxay igu tiri albaabka xiro. Cunugta waa iska noqotay. Waayabanaa tiri, cunugta maxaa aminkaa soo jeediyey? Ilaa odaygaa soo kiciyey inle naagtan subaxii balaayay la maagan tahay gabadhaan, gabadhaana warba umaba heesaba. Waxay tirahda dharkii iska xirxirtay, meelaan aadamaba aqaanay dhahday. Waxaan damcay tirahda inaan baxo oo aan subax iska cararo. Taleefankaygaan fiiri maagay dhahday. Taleefanka haddaan fiiriyaba, waxay tirahda almost istaagga ayaan ka dhici lahaa.
Waxaan ka arkay, tiri, message walaashaysi ii soo wiceyso, ii soo wiceyso. Halkii saac oo albaabka alwaaxa u taagnaa, cunugta la hadlaa, taleefonka codka iga xirnaa baa walaashaysi ii soo wiceysa. Markay igu daashay, qoraalay ii soo qortay ee leedahay, tiri, hooyo isbitaalkay jiiftaa, waa sakaraad, wax daawo ayna waa la diiday in lagu duro, lacagna lama haayo. Aniga waxay tiri adduunyadii oo dhan ay igu dilaacday, meelaha adduunka ka aadan ma leh, lacagahayga aan shaqaysanaya islaanta waa igala baxday, askari aan u dacwooda ma aqaani. Waxay tiri gurigaa isaga noqdo. Waxaan eray, tiri, ha lagu dilo, intee aada aniga? Adduunka meelaan ka aada ma aqaano, hala i dilo. Waaga markuu ii bariyey, odayga wuxuu filayay, tiri, inaan baxo. Maba bixinay, tiri, aniga anoo meesha dhex fadhiya. Marka odayga shaqo usoo kacaa subaxdii, anigana waxay tirahda cunto karis iyo waxa usoo kacaa, maadamna way iska jiiftaa. Waxay tiri odaygii jikadii anoo dhex taagan igu arkay, tiri. Meesha dhanna waa wada kaamarado, only gurigayga qolkayga hoos basementigu ku yaalaa, kaamarada saasa kuma xirno. Odayga wuu qaracmay, tiri, indhuhu iiga baaqay, tiri, maxaa ku dhigay naa, maxaa ku dhigay? Wuu ii baaqa, wuxuu igu dhahay, tiri, bax gaariga gal, taraanka gaariga ku dhuumo. Bes go'aanaan qaatee, tiri gabadhii, wax aan sameeyey ma aqaanee, tiri. Boorsadii xumeedaan soo qaatay, waana cararay, gaarigii iisii furay, baabuurkii aan ku dhuuntay, tiri, gadaal gadaalaan ku seexday, tiri, baabuurkii. Odaygii sidii igu soo waday, tiraahday, wuxuu i keenay, tiraahday, xaafado. Marka dee dadkan kulli taajiriin ma wada aha mogt. Xaafado waxay tiri iskorkor saaran oo guryo ah. Meeshuu igeeyey, wuxuu igu dhahay, tiri, meeshaan sii joog intaan tigidkaaga iyo hawshaada kaaga soo dhameynayo. Gacantaan ku dhegay, tiraahday. Dadkan dad muslina waa, marka ayada muslin ma aha. Gacantaa igu dhegin, igu dhahay, tiri. Waxaan eray, tiri, maxaa waxaanoo dhib ah aan maraayo? Maaram wax ka fiicnaa male, boqoraday ahayd, waa ii roonayde, maxay taa waxaana dhib maraayo? Wuxuu igu dhahday, maadam way kaa masayrtay, waxay u malaysaa aniga adiga inay wax naga dhexeeyaan, naxariista badan aan ku siinaayo iyo sida aan kaaga naxaayo ayay u malaysa inay wax naga dhexeeyaane, meeshaa ma isaga carartay, dhib badanaa lagula maagan yahay. Hayaan eray, tiri, meesheediiaan isaga dhuuntay, tiri. Duhurkii uu iisoo noqday, tiri, xilligii uu gurigiisa intuu imaado uu qadan jiray, uu seexan jiray, isagoo tigid gacanta ku wada uu imaaday. Tigidkii ii keenay, igu dhahday, tigidkii ii keenay, wuxuu igu dhahay, tiri, waddanka sida ugu dhaqsaha badan isaga tag, hana kusoo noqonin mar dambe waddankan. Tigidkaygii aan qaatay, tiri, eelaboorka asagaa i geeyey, tiri, sidii aan kusoo baxay, tiri, gurigaygii aan kusoo noqday. Hooyadeyna waxay tiri intaan hawada kusoo jiray ayay iga dhimatay, intaasoo sanaan Sacuudi ku maqnaa, $1 ma soo helin. Nasiibkayga wuxuu ku wanaagsanaa wax dhibaato ah korkayga ma inan u geysanin, macnaha dhibka ila maaganeedna inay kow iiga siisayba rabtay. Oo odaygayaa iisii sheegay marka intaan jidka kusoo jirno, eelaboorka kusoo jirnay, aan su-aal weydiiyo, waxaan ku dhahay, tira, maxay maadam iga rabtay? Maxaa macnaha maadaama iga maseersan tahay waa ii sheegtay, waan fahansanaye, maxaad cararta iigu hayseen? Waxay dhahday subaxi inay ku ceejiso, ku disho ayay maaganeed, xariggii iyo wax walbay kuu soo gadatay. Anagana dad muslinaa nahay, dhiigga muslimkana xaaraanuu naga yahay. Marka saasaan xaaskaygana u badbaadinaya, inay dhiig islaan gashana ma rabo, adigana qof miskiinaad tahay oo waddanka isaga cusub oo shaqaysanayo, marka saasaan kuu badbaadinayay. Waxay rabtay waaga markuu kuu beriyo qolkaaga intay kugu timaado inay ku ceejiso oo dowladda ku tiraahdo qoftaa ayadaa isdishay, culayskii iyo dhibkii ayay u dulqaadan weysay. Gabadhaana marka waxay leedahay Sacuudiga intaasoo sano sheekooyin waa maqlaa dad loo geysto ama dhib loo geysto, laakiin isma dheheynin aniga ayaa wax dhiba ii imaanaya oo dhinaca maadam iiga imaan doonaa.